Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawda naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaana barnaamijkeeni Iftiinka Diinta oo aalaab aad ka daawataan hadaha oo kale TV-ga Soomaali Cable Studios magaalada London. Barnaamijkan oo aan alaaba kusoo qaadano arrimo diiniya oo markaas ummadda Soomaaliyeed ay guud ahaan u baahan yihiin inay wax badan ka fahmaan. Daawadaas la socotaan barnaamijka ayaan su-aalo waxaan ku weydiinaa anigii adinkaba Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo isaga ka mid ah bahda TV-ga Somali Cable oo halkan aad kaga barateen barnaamijyo fara badan oo diiniina halkan idinkaga soo daayo. Sheekha ayaa haddii Rabbi idmo galabta waxaynu weydiin doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo la doonayo in guud ahaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan aad ka faa'iidaystaan oo ku saabsan tarbiyadda owlaadda. Sida aad ka warqabtaan daawadayaal, in muddo ah dadka iyagu waa ay barakacayeen, meelo kala duwan oo caalamka ayay u barakaceen. Dadyo fara badan oo Soomaaliyeed iyo owlaad fara badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay ku qabsatay daafaha caalamka. Sida aad la socotaan, tarbiyadda waa shay muhiim u ah caruurta. Haddaba maanta waxaynu eegeynaa diiniyan iyo dhaqan ahaan tarbiyadda owlaadda sida ay muhiim inoogu tahay haddaynu nahay waalidiin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaynu wax badan markaasi aanu ku dabaqi doonaa oo markaasi aanu ku eegi doonaa shareecada Islaamka iyo sida ay tarbiyadda u qabto, waalidiinta Soomaaliyeedna doorka ay ku leeyihiin ka waalid ahaan sida ay u tarbiyeyn lahaayeen caruurtooda. Marka hore Sheekh Xaamid, falyatafadal barnaamijka tarbiyadda awlaadda.
Jazaak Allah khayr Cabdirasaaq, waa dhawahay walaal, baarak Allahu fiik.
Su-aasha ugu horeysa ee aan doonayo in aan ku weydiiyo waxa ay tahay, ka waran diin ahaan tarbiyadda owlaadda iyo sida ay diintu u tilmaantay aan idhaahdee, maxaa yeelay waalidku wuu fududaystaa mararka qaarkood. Mowduucan waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah bulshadeenna. Marka waxaad warbixin kooban naga siisaa ka diiniyan ahaan oo aad dadweynaha halka naga daawanaya maanta uga warbixisaa sida ay diintu u tilmaantay tarbiyadda.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuca tarbiyat alawlaad waa mowduuc sida uu walaalkeen u tilmaamay muhiim ah oo runtii ihtimaam weyn ay diinteennu siisay, laguna la xisaabtamayo labada waalid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu su-aale ka weydiin doono mas-uuliyaddaa siday uga soo baxeen oo ay u guteen, inay tahay sidii Rabbigeena kariimka inoogu waajibiyey, sidii nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi u tilmaamay. Waxbaa la iska weydiin doonaayo sida salaada iyo siyaamka iyo cibaadaadka wax la isaga weydiinayo, tarbiyadda awlaadu waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee Rabbigeena kariimka loogu dhowaado. Sidaa darteed caruurta tarbiyadoodu waxay dusha ka saaran tahay oy qoorta u suran tahay labadii waalid ee dhalay, waana xuquuqda mushtaraga ah ee ay labadooduba wadaagaan oo qofba dowr uu ku leeyahay kolka laga hadlayo xuquuqda awlaadda ay waalidiintooda ku leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu Rabbi ku tilmaamaya isagoo mu'miniinta iyo mu'minaadka la hadlaya, khaasatan kuwa mas-uuliyaddu awlaaddoodii ehelkoodu ay ku xiran tahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Rabbi rumeeyeyow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iimaanka uu siiyeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara buu Rabbi leeyahay. Naftiina awalan naar ka badbaadiya, ahalkiina oo ah awlaadiina iyo xaasaskiina naar ka badbaadiyu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkuu Ilaahay amarkaa inoo qadimay, haddii Ilaahay lagu adeeci waayo arrinkaa, Rabbi wuxuu ku xejiyey waquuduha annaasu waalxijaara. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara buu Rabbi leeyahay. Naar dad iyo dhagxaan lagu hurinayo naftiinni iyo awlaadiinni iyo ehelkiina ka badbaadiya.
Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canh, dhagxaanta Rabbi sheegayo waa dhagxaan nooca kibriidka madow ah oo dabka lagu shido iyo dad baa lagu shidaya. Ciqaabka intaa la eg Allah tabaaraka wa tacaala inay la kulmaan dadka xilkaa dayacay oo naarta sidaa u culus oo malaa'ig ad adag oo khilqadooda iyo tacaamulkooduba uu adag yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa dhigay. Waad garan kartaan mas-uuliyadda marka intay la eg tahay. Walidaalika ayaa Cabdullahi bni Cabaasoo xabru haadihi lumma markuu ayada tafsiiraya wuxuu yidhi oo waalidka la hadlaya, waalidiintuu ka bilaabay Cabdullahi bni Cabaas, maadaama khitaabku iyagu ku tacalluqa awalan, ittaquu, wuxuu yidhi sameeya taacada Ilaahay, icmaluu bitaacati illaah, waalidow taacada Ilaahay la imaada, oo wattaquu macaasiya Allah, Ilaahay macaasidiisana ka fogaada, wixii Rabbi idin farana la imaada, wixii Rabbi idinka reebana ka fogaada. Haye, wamuruu ahliikum bidikri, ahalkiina iyo awlaadiinana dikriga Ilaahay fara. Maxaa dhici marka? Yunjiikum allahu min annaar, idinkii awlaadiina Ilaahay naarta buu idinka badbaadinaya, Rabbi uu aayadda ku tilmaamay. Cali isagana saasoo kale wuxuu yidhi adibuuhum wacallimuuhum alkhayra, ehelkiina iyo awlaadiina edbiya oo waxbara oo khayrka bara. Waad u jeedaan salafkii haadihi umma say u fahmeen mas-uuliyadda Ilaahay cunuqdeenna ama qoorteenna uu saaro tarbiyada ah. Wuxuu yidhi Qataada, ya'muruhum bitaacati illah, aabbaha iyo hooyadu waxay carruurtooda farayaan Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, wayanhaahum can macsiyati illaah, Ilaahay macaasidiisana waa ay ka reebayaan, wa an yaquuma calayhim biamri illaah, waa in awlaadda Ilaahay amarkiisa lagu dulqumiyaa, ya'muruhum bihi wuu fari, wayusaaciduhum calayhi, waa ugu kaalmeynayaa waalidkii awlaaddii inay Ilaahay taacadiisa u qumaan. Faidaa ra'ayta lilaahi macsiya, haddii aada macaasi awlaadaada ku aragtid Ilaahay ay ku caasiyayaan, wuxuu yidhi sajartahum canha, waad ka reebaysaa. Mas-uuliyaddaasi nebigu wuxuu markuu qeybinaya mas-uuliyaadka waxuu yihi xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn, kullukum mas-uul wa kullukum raacin wa kullukum mas-uul, faaliimaamu raacin wa huwa mas-uulun, warajulu raacin calaa ahlihi wa huwa mas-uulun, walmar'atu raaciya fii beyti zawjiha wahiya mas'uula, waalcabdu raacin fii maali sayidihi wahuwa mas'uulun, kullukum alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Riwaayaadka xadiisku way kala duwan yihin. Marka mas-uuliyaddaasi nebigu inoo tilmaamayo, Rabbina Qur-aan ku tilmaamay, qofkii dayaca oo waalidka ka midka oo fududaysta jannada urteeda iyo raa'ixadeeda heli maayo. Sida xadiiska Macqil ibn Yasaar nabigu ku yidhi, maa min cabdin istarcaahu allahu raciya, ma jiro addoon Ilaahay mas-uul uga dhiga raciyo oo falam yaxuthaa binasiixa, oo aan nasiixa u qadamin, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, buu nabigu yihi, jannada raa'ixdeeda geli maayo ama heli maayo.
Waa gartay, jazaaka Allah khayr. Rabbi ma aragtay ajr Allah kaasi, annagana Allah nagu anfaco. Anigii daawadayaashan waxaan filayaa in Ilaahay ma aragtay uu naga maaragtay ajr naga siin doono daawashada iyo maqalka tusaalaha wanaagsan ee Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo halkan caawa ay galabta nooga soo tabinayo. Waayahay, su-aasha kalen doonaya in aan ku weydiiya xigta, Sheekh Xaamidow, waxa ay tahay: maxaa laga rabaa waalidka oo tallaabooyin ah in uu qaado marka uu tarbiyeynayo awlaadda? Inta aanan marka u gudagelin su-aasha.
Oo aanan ku weydiinin daawadayaashan raba inaan xasuusiyo daawadayaal, sidaa la socotaanba deegaankan aan ku leenahay ee Brentiga, dadka laga tiri badan yahay ama ethnic minority la yidhaaho, dadka xabsiga ugu badan ee ku jira, caruurta ku jira, waa caruur Soomaaliyeed oo runtii da-doodu ay tahay 17, 18 ilaa iyo 19 jir. Marka maanta aynu ka hadlayno barnaamijkan tarbiyadda ah, dadka degan deegaankan Brentiga ah ee magaalada tan London ee nasiibka aanu micnaha nasiib darrada ku dhacday caruurtooda inay xabsiyaas galaan, tarbiyada barnaamijkan ku saabsan sida loo tarbiya carruurta ka faa'iidaystaan. Kuwa ayagana hadda khaladaadkaas uu ka dhacayna, waxaan filayaa in Ilaahay uu ka soo celiyay khaladaadkaas oo tubta toosan uu kusoo diyey. Sheekh Xaamid, marka waxyaalaha laga rabo waalidka oo tallaabooyina inuu qaado marka la tarbiyanaya bal ayadana noo iftiimi.
Waalidka, Cabdirasaaq ow, khayr Allah ku siiyo, saan sheegay, mas-uuliyadda tan way u wada dhexaysaa hooyada iyo aabbaha, haba kala badsadaanee. Haddii mas-uuliyadda ay ku tacaawunaan oo isugu kaalmeeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kaashadaan, xilkii iyo mas-uuliyadda Ilaahay waa u fududaynaya. Haddiise midkood xilkaa ka soo bixi waayo, midka kale uu ku hadleeyo, qeybta uu baneeyey sidaasay baaqi u noqonaysaayo, ilmaha way ka dhinaanaysaa. Waalidka marka waxaa laga doonayaa in ay ku tacaawunaan tarbiyadda awlaadooda iyo sida ay wax uga qaban lahaayeen. Ilmaha yarka markuu kuu dhasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladka uu ku siiyo, fitruu ku dhashaa iyo islaamnimo. Ilmaha inuu islaamnimada ka leexdo ama uu ku joogo waalidka unbaa iyo tarbiyaduu siiya ayay ku xiranta. Walidaalika nabigeena uu yidhi yacnaha yuuladu cala almawluudi, ama ilmo kastaa waxaa lagu dhalaa fitra, oo laga wada Islaam, islaamnimo ilmo kastaa ku dhashaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Labada waalid ee dhalay unbaa ilmahaasi fidrada ka kaxayn kara, iyaga unbaa yahuud ka dhigi kara, iyaga unbaa kuwa nasraaniyiina ka dhigi kara, iyaga unbaa majuusiyiin ka dhigi kara. Saa darteed ilmaha yarka ee saqiirka fidrada iyo islaamka ku dhashay ee ifka u soo baxay ee Ilaahay kugu manaystay, haddii aad tarbiyadiisa aadan sida loo tilmaamay oo sharcigu u tilmaamay aadan u qaadin, ilmahaas waa leexanaya. Walidaalika khuduwaadka iyo tallaabooyinka looga baahan yahay hooyada ama aabbaha markay ilmaheeda tarbiyeynayso, awala ilmaha marka uu yar yahay ishaaro iyo tilmaamo ayaa lagula hadlaa, oo Allah tabaaraka wa tacaala jihaduu ka jira ishaara loogu sheega oo fartaa loogu tilmaama. Ilmaha inta uu sanadka ama uu yar yahay, sanadkii barka uu jiro, gacanta midig baa wax lagu siiyaa, wuu tacawudayaayo, waa uu la qabsanaya. Mar alle ilmahaasu markuu caqli yeesho oo ilmo tamyiis wax kala garanayo uu noqdo, ayaa markaa usuushii diinta la baraya. Marka waxa ugu horeeya ilmaha la baraya waxa weeye inaad ilmaha rabbigii ku xirtay subxaanahu wa tacaala. Xaggeed uga bilaabi? Arkaanta islaamkaad uga bilaabaysa ilmihii, inaad islaamka wuxuu ku taagan yahay arkaantiisi inaad u sharaxdid oo uu barto. Walidaalika nabigeenu Tiirarka islaamka macnaha uu ku taagan yahay.
tiirarka islaamka.
Waatuu nabigeena xadiiska Ibni Cumar uu ka wariya, nabigeena uu yihi: "Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaa'i azakaa, walxaji wa sawmi Ramadaan." Arkaanta islaamkaad bari ilmihi. Markuu arkaanta islaamka kuu barto, haddana arkaanul iimaan baad bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanku ku leeyahay: "Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun, kulu aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih," ilaa aakhiri aayaadkaas. Aayaddu siday tilmaamaysa Suurat Albaqara, arkaanu iimaankii baad bari. Nabiguna waatuu xadiiska Abi Hureyra ku yihi: iimaanku waxa weeye an tu'mina biallahi Wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, wa fii riwaaya ha iyo wa liqaa'ihi, wa tu'mina bilbacthi alaakhir. Waa riwaayadda Ibni Cumar. Riwaayadda Cumarna waxay sheegtaa sidaas si ka tafasisan. Marka arkaanu iimaankii baad bari ilmihii. Bacda markaad bartay arkaan islaamkii, ilmihii waxaad baraysaa ixsaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in cibaadadiisa uu u baraxtiro, an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilmihii marka waxaad ku xiraysaa inaad bartid cibaadaadka iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaad ilmahaagii cibaadadii oo tawxiidkii ka dhistid oo arkaanta islaamka uu barto, ayaa markaa ilmihii waa ilmo yar, waxaad baraysaa axkaamtii weesaqaadka iyo wuduugii baad baraysaa, ilmihii siduu u weyse qaadan lahaa maadaamuu salaad gudanayo. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Taha Rabbi wuxuu farayaa nebiga: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahalkaaga far salaada ayaa nebiga laleeyahay, kuna sabir. Kadalika Nebi Ciise Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku ammaanaya: wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waالzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Yani ahalkiisa wuxuu faraya salaada iyo zakada, wuxuuna ahaa Rabbi agtiisa mid laga raali yahay. Marka waxaa la rabaa waalidkii inuu awlaaddii salaadii faro. Allah tabaaraka wa tacaala salaada waxay hagaajinaysaa markuu ilmaha yarkaa uu barto cilaaqada isaga rabbigiisay hagaajinaysaa. Nebigu xoog wuxuu u saaray inuu waalidka la hadloo yihi: awlaadiina fara salaad, awlaadda salaada bara buu nebigu yihi. Xadiiska Abu Daa'uud ku soo arooray ee saxiixa waad garanaysaa, nabigeena uu yidhi: muruu awlaadakum bisalaa wa hum abnaa'u 7 siniin. Awlaadda salaada fara iyagoo 7 jir ah. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Kolkay 10 gaaraanna caruurtii salaadii ku edbiya. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. 10 markay gaaraanna jiifka hablaha iyo wiilasha u kala duwa. Riwaayadda Tirmidi waxay tilmaantaa: callimuu sabiya asalaa ibna 7 siniin wadribuuhu calayha ibna 10. Markuu uu ilmuhu 7 gaaro bara oo tacliim ahaan u bara, haddii ay 10 gaaraanna ku edbiya ayuu yihi salawaatu ullahi wasalam. Sidaasaa la doonaya marka ilaa yani tartiibkii inuu u socdo in waalidkii ay caruurta insha Allah xooga u saaraan.
Jazaaka Allah, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiya. Anigii daawadaashan Ilahay hanagu anfaco barnaamijkan aan kaga hadlayna maanta tarbiyadda owlaadda, oo runtii barnaamij aada iyo aada u weyn ah oo aan lagu soo koobi karin oo keliya hal barnaamij oo halkan aan ku sameyno. Sheekh Xaamid, ajar Allah ka siiyo. Su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa tusaale ka bixisaa, Sheekh Xaamidow, sidii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u tarbiyeyn jiray caruurta ama ula dhaqmi jiray. Bal tusaale ka bixayda.
Maasha Allah, waa runtii sida ugu fiican ee qofku uu ku fahmi karo tarbiyaddii iyo tacaamulkii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi u qadimay ama uu tusay awlaadda ama waalidiintii iyo saxaabadii ay ka barteen nebiga. Waa dariiqada ugu wanaagsan ee waalidka ku xasilin karo ama ku heli karo siduu awlaaddii u tarbiyen lahaa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ilmaha tarbiyeynayey, awalan qalbiga ilmaha wuxuu ku xidhay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha yarka ah inuu qalbigiisu Rabbi ku xirnaado nebigu ku dadaalay, oo nebigu caqiido wanaagsan buu ku tarbiyeeyey awlaadda. Tusaala idin siinaya xadiis fii Sunani Tirmidi ku soo aroray. Xadiiska waad garanaysaan, Cabdullahi bni Cabaas nabigeenna ayuu la socday. Wuxuu yidhi nabigeenna wuxuu igu yidhi, waana sida la rabo waalidku inay awlaaddooda ku yidhaahdaan. Nabigu wuxuu yidhi: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat. Wiilyahow, waxaan ku barayaa kalimaad. Waxaa la rabaa hooyadu inay tiraahdo ama aabuhu yidhahdo: hooye, kalimaad baan ku baraya. Ilmihii inuu kaa qaataa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi wiilyahow, oo awaamirta Ilaahay ilaali iyo wuxuu Rabbi kaa reebay ka fogow.
Allah tabaaraka wa tacaala yaxfadka, waa ku xifdinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddaad kaalmo weydiisanaysidna, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Bal siduu nabigeena ugu xiray Cabdullahi bni Cabaas, arag Rabbiga kariimka ah. Waclam wiiliyow, waxaad ogaataa ana alummata low ijtamacat, hadday ummaddu kuu kulanto wiilyahow, calaa an yanfacuuka bishay, shay inay ku anfacaan, hadday ummadoo dhan kuu kulanto, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak, kugu anfici maayaan waxaan ka ahayn shay aan Rabbi kuu qoray ma ahane. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday ummadda u kulanto shay dhibaata inay kugu samaysana, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, shay Ilaahay dushaada ku qoray ma ahane, shay kaleeto kuma yeeli karaan. Ruficat alaqlaamu wa jafat isuxufna, aqlaamtiina waa la rafciyey, suxuftiina waa qalashay. Nabigu wuxuu ku tarbiyeynaya camali ahaan sida uu ilmahaasi Ilaahay ugu xirminaan lahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka la joogo tarbiyadda caruurta, xadiis saxiix oo ku soo arooray fi saxiixayn waa xadiiskii Camr bni Abi Salama ee nebiga wiilkii gurigiisa ku noolaa iyo qaabkuu aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan u siiyey. Arag, wuxuu yihi Camr ibni Salama: kuntu fii xijri rasuuli illaah, ilmo waxaan ahaa nebiga ricaayadiisa ku dhex nool. Wa kaanat yadii tatiishu fi saxfa, gacantaydu marka cuntada la cunayo waxay dhex maraysay meel kastaoo saxanka cuntada waa ka qaadanaya buu yihi. Kolkaasaa nabigan wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilyahow, sami illaaha, bismi illaahi dheh, oo wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, oo wakul mimaa yaliika, meesha aagaagana ka cun buu yihi. Aadaabtuu baraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadalika xadiiska Abu Hurayra ku soo aro fi saxiixayn, nabigeena siduu uga ilaalinaya caruurta inay waxyaalaha manhiyaadka iyo muxaramaadka ayay tilmaan u tahay. Nabigeenna ayuu ka warinaya xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn buu ku soo arooray. Wuxuu yihi Abu Hurayra: akhada Xasan ibnu Cali ayaa tamratan oo min tamri sadaqa, timir ka mida timirtii sadaqadu qaatay, fajacalahaa fii afkiisii buu geliyey Xasan. Kolkaasaa nabigeena wuxuu ku yidhi: kikh kikh, waa kelmad diidma ah, kikh kikh, irmi bihaa, tuur, amaa calimta anana laa na'kulu asadaqa, miyaadan ogeyn inaan anagu aan sadaqada cunin? Miyaadan ogeyn? Tuur, iska fogey buu yihi. Nabigeena wuxuu la tacaamulayaa ilmaha, kula tacaamulayaa qaab uu fahmayo oo weliba uga reebaya maxaarimta, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Tusaalayaashiisa haddaan bixino si awlaad ula tacaamulayay, wuxuu cadfi buu u sameynayay iyo naxariis iyo talaatuf. Waxaa ugu filan khaadimkii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam Anas, xadiis saxiix ku soo aroray, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi axsana annaasi khuluqa, nebigu dadka isaga ugu akhlaaq wanaagsanaa buu yihi. Wa kaana lii akhun yuqaalu lahu Abu Cumayr, waxaa lahaa wiil yaroo walaalkayaho Abu Cumayr la yidhaahdo, oo marka un inuu wax fahmo gaaray. Kolkaas wuxuu yidhi, wa kaana nebigu wuxuu idaa jaaa, hadduu yimaado, wuxuu ohan jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Shimir markaa ka dhintay buu ahaa. Muxuu sameeyey Nuqayr buu ohan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu talaaduf buu u sameynaya, salawaatu ullahi wasalam. Hal tusaalaa idinku soo khatimay, tusaalayaasha nabiga ma dhamayn karnee. Xadiis ku soo arooray saxiixeynka, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo khudbadii ku jira, waa xadiis saxiixa wey. Anas baan filaya inu xadiiska warinaya, wuxuu yihi: khatabanaa rasul may, xadiiska Burayda Muslim buu kusoo arooray. Khatabanaa rasuulullahi, nabiga ayaa noo, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa noo khudbeeye buu yihi.
Xadiiska waa xadiis saxiix, Abu Daa'uud buu ku soo arooray, Muslim ma aha, waa xadiiska Burayda. Nabigaa noo khudbeeye buu yihi. Kolkaasaa fa aqbala Xasan iyo Xusein ayaa nabiga soo qabay, isagoo nabigu mimbarka uu saaran yahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wa calayhimaa qamiisaani axmaraani yachuraani wayaquumaan, iyagoo laba khamiisoo gadgududan wato oo marna dhacaya marna istaagaya. Fanazla, nabigu waa soo degay, mimbarkii buu ka soo degay isagoo dadkii khudba u akrinaya. Fa akhadahumaa, markaasuu qaaday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Kolkaasuu nabigeennii mimbarkii la fuulay. Markaasuu yihi, huma qaala: sadaqa Allahu, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, buu Rabbi yihi. Ilahay run buu sheegay. Ra'aytu haadayni lam asbir, labadan baan arkay buu yihi oo dhacdhacayo marna istaagay, markaasaan sabri waayey. Ilaahay siduu uu Qur-aanka ku sheegay weeye. Kolkaasuu huma akhada fi khudba, markaasuu khudbada dib ugu bilaabay. Marka nabigeenu sidaasuu ula tacaamulayay awlaaddii iyo tacaamulkooda, insha Allah.
Awlaada. Baaraka Allah, Ilaahay ajar ha kaa siiyo tusaalahaas wanaagsan ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ilmihiisa uu sameyn jiray. Su-aasha kalean doonaya inaan ku weydiiyo waxa ay tahay waxa u qaaska ah labada waalid, aabbaha iyo hooyada, aan isku qabto isku jamciya labadooda, ee la doonayo inay u tarbiyeeyaan caruurta. Bal aabbaha aan ku horeyno, asaga gaar ahaan maxaa laga rabaa xagga tarbiyadda aabbaha?
Aabbaha sida masaariiftooda iyo noloshooda xil uga saaran tahay awlaadda iyo qoyska, ayaa tarbiyadiisa ama tarbiyadda caruurta xooggeeda yacni waxa weye isagay dusha ka saaran tahay. Awalan, tarbiyadda awlaadda uu tarbiyeynayo meeshay ka bilaabato markay yimaadaan ma ah, waa ikhtiyaaru zawja alsaalixa. Marka uu raba inuu guursado waa inuu u aagdaya caruurtiisa hooyadu ka dhali lahaa oo uu sawjo wanaagsan doontaa. Maxaa yeelay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda uu ka siinayo waa gabadha ee saalixadda ah. Walidaalika nabigu arrinkaa musbaqanba sii ishaaro, wuxuu yihi xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn: tunkaxu lmar'atu liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Waxa ugu horreeya laga doonaya aabbaha waxa weeye inuu sawjo wanaagsan carruurta u doono. Walidalika nabigeenu yidhi yacnaha u doorta candhuuftiina meel wanaagsanoo u kuf ah, meesha shahwadiina dhigaysaan doorta buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga doonaya aabbaha inuu sawjo wanaagsan ilmaha hooyada, yacni waxa weeye ilmaha u dhalaysaa inay noqoto sawjo wanaagsan. Walidalika nabigeenu yihi: addunyaa mataac wa khayru mataaci dunya almar'atu alsaalixa. Gabadhaa wanaagsan markuu helo oo uu gacanta ku dhigo oo waalidkii caruurta waalidkii inantaa dhalay ay siiyaan, Ilaahay gacanta u taagto, ha baryo: Ilaahow Rabbiyow khayr iga sii gabadhaa aan guursada, ha yidhahdo, iyo xaaskaa. Ilaahow Rabbiyow waxaad ku abuurtay oo khayrana iga sii, wixii sharana Ilaahw iga difaac. Waatuu nabigu xadiiska saxiixa uu yihi: idaa tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa khaadiman, qofkiin hadduu xaas guursado ama uu khaadim iibsado, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayh wa acuudu bika min shariha wa shari ma jubilat calayh. Ilaahay marka waxaa la rabaa inuu weydiisto aabbuhu, zawjku, inuu Ilaahay gabadha u barakeeyo. Intaa waxaa dheer, kolkay kulmayaanoo zawjka iyo zawjadu ay kulmayaanna inaan lays hilmaamin ee caruurta halkaa ka imaan shaydaanka laga naaro. Maxaa yeelay waxaa loo dadaalayaa waa ilmaha dhalanaya, shaydaankuna meeshaas oo kaleeto waa ku wareegaya. Nabigu wuxuu yidhi alay sl slam: low ana axadakum ataa ahlah, qofkiin hadduu xaaskiisa la kulmayo jamaacayo, qaala, hadduu yidhaahdo: allahuma janibna ashayطaana Wajanib ashaytaana maa rasaqtanaa, oo faqudiya baynahumaa waladun lam yadur. Haddii midkiin xaaskiisa u tegayo oo uu jimaacayo, haddii uu yidhahdo bismi illaah oo bisinka u qabto, Ilaahay bisinkiisa barakaysto, uma yidhahdo dabadeedna allahuma janibna ashaytaana, ilaahu shaydaanka naga fogay aniga zawjadayda, wajanib ashaytaana maa rasaqtanaa, allow shaydaankana waxaad ka fogeysaa waxaad nagu irsaaqdo awlaad ah. Maxaa dhici? Faidaa qudiya baynahumaa waladun, haddii walad Ilaahay ku irsaaqo, lam yaduruu, dhibaatayn maayo. Aabba waxaa laga rabaa marka inuu awlaaddii sidaa ugu dadaalo. Waxaa laga rabaa caruurtii asmaa wanaagsan inuu bixiyo. Waxaa laga doonayaa awlaaddii magacyo wanaagsan inuu u dooro, Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan iyo magacyadii ambiyada iyagaa loogu yeeraya magacyada aabahood yowma alqiyaama. Waxaa laga doonaya caruurtiisa maalinta toddobaad ilmaha inuu caqiiqo u sameeyo oo u waqanqalo, oo caruurtii maalinta toddobaad ee laga qalo wiilkii laba neef, gabadhiina hal neef, dabeedna magacii loo bixiyo oo timihii laga xiiro. Hooyada waxaa iyadana laga doonayaa haddii ay ilmo dhasho inay ilmihii nuujiso. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn ilaa aakhiri aaya, inay ilmihii nuujisaa laga doonaya. Waxaa laga doonaya hooyada inay carruurta tarbiyo wanaagsan u qadinto oo xagga nadaafadooda iyo xagga yacna waxa weeye dharkooda iyo xagga jiifkooda waa inay bey ah qiimo badan caruurtii u abuurtaa. Waxay saameyn ku leedahay hooyadu carruurta daacada iyo cibaadaadka la farayo markay guriga joogta ayay ku leedahay iyaduna. Intaa hadday waalidiintu isla qabtaan iyo in badan oo kaleeto oon sheegi doono. Waxaan kaloon waalidiinta khaas ugu khatimayaa inay awlaaddooda u cadaalad sameeyaan. Waa arrinta khatarta awlaadda dhibaatada weyn ku keenta oo hadhow cuquuqna keena. Qiso cajiibaan idiin sheegaya ood ku fahmi karaysaan. Saxaabiga yacnaha Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu yihi: tasadaqa calaya abii bibacdi maali, aabbahay baa qeyb maalkiisa ka mida igu sadaqaysta buu yihi. Hooyadii maxay samaysay marka? Hooyadii waxay tidhi: laa ardaa xataa tushhida cala annabi, maalka aada wiilkaas siisay Bashiira raalli ka noqon ma ilaa aad nabiga markhaati gelisid bay tiri. Faintalaqa abii, aabbahay waa tegey buu yidhi, liyushhidahu calaa sadaqati, si uu nebiga u markhaati geliyo maalkii uu ii siiyey, oo amarka hooyaday buu qaatay ayuu nebiga u tegey. Kolkaasaa nebigu yidhi: afacalta haada biwaladika kullihim, maalkan ilmahaago dhan ma u qaybisay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Nabigeena wuxuu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum, war Ilaahay ka baqo, awlaadiina u cadaalad sameeya. Kolkaasuu yidhi saxaabigii xadiisku wari Nucmaan wuxuu yidhi: farajaca abi, aabahay waa noqday, faradda tilka sadaqada. Riwaayad kale waxay tirahdaa: inii laa ashhadu calaa jawr. Riwaayad kale waxay tirahdaa: an yasuruka an yakunuu ilayk, maku farxad gelinaysaa inay kuu noqdaan adiga, yacnaha fi lbiri sawaa, inay kulligood biriga ay ku wada noqdaan ma rabtaa? Kolkaasuu yihi: balaa. Qaala nabigu: fa idan markaa samayn. Marka awlaadiina in loo cadaalad sameeyo waalidka u darmaya insha Allah.
Baarak Allah. Daawadayaal, waxaa xusuusin iga mudan in Sheekh Xaamid aada weydiin kartaan su-aalaha ku saabsan tarbiyadda oo markaasi taleefonku idin furan yahay oo aad soo wici kartaan si markaas isagana uu idin siiyo jawaab waafiya oo markaas ka qanci kartaan. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeena Iftiinka Islaamka oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali Cable TV magaalada London. Waxaan idin daadihinaya anigoo Cabsaa Qaadan Geedi. Waayahay, su-aasha kale xigtoon ku weydiinaya Sheekh Xaamido waxa ay tahay: maxaa laga rabaa inay waalidiinta u sameeyaan awlaadooda si ay tarbiyadooda u wanaagsanto oo talooyin diini ah?
Awalan, waalidka waxaa laga rabaa inay awlaadooda daacada Ilaahay kula dadaalaan. Waa waajib. Ilaahay wuxu uu faray inay kula dadaalaan awlaadooda. Hadduu yahay aabba iyo hadday tahay hooyo, waa inay awlaadooda Rabbi wuxuu faray ay ku qumiyaan, wixii Rabbi ka reebana ay ka fogaadaan. Arrinka cilladda halkaasi badanaa waxay ka timaadaa xagga aabbayaasha. Hooyooyinku way ka nabadgeshan yihiin marka la fiiriyo xagga dayacaadda awlaadda, xagga aabbahay u badan tahay.
Waxaad arkaysaa aabbihii wuxuu aadayaa waddankii, siyaasad buu aadayaa, ilmihiisii iyo xaaskiina halkaasi uga tegay, waa dayacay. Wuxuu rabaa ummadda muslimiinta ah xil intaa ka weyn inuu intuu ummadda u qabto oo uu yidhahdo waan islaaxinayaa, caruurtiisii oo shana ama saddex ama afarana waa uu ka dhaqaaqay, waa xallin waaye. Arrinkan noocaasoo kaleeta dembi weyn buu ka kasbanaya, Ilaahayna waa u qabanaya. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llah isagoo arrinkaa tilmaamaya: man kaana cindahu sagiirun aw mamluukun aw yatiim, qofka agtiisa uu yahay ilmo yar ama addoon ama yatiim oo falam ya'murhum bisalaa, oo salaada uusan farin ilmaha yarka ah, fainahu yucaaqabu alkabiiru idaa lam ya'mur asabiy.
Waa gartay. Sheekh Xamidow, daawado ka mid ah daawadayaasha doonaya inuu xagga qadka telefoon nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Walaala, Sahraa la yidhaahdaa, waan idin salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay Zahray. Sheekha wuxuu ka hadlayay maanta tarbiyadda owlaadda iyo sida waalidiinta loo doonaya inay carruurtooda u tarbiyeen. Maxaa su-aala weydiinaya Sheekh Xaamid?
Waxaan rabaa sheekha inaan walaal weydiiyo su-aal kolle qusaysa programka weeyaan. Xaqa waalidku, xaqa ilmuhu ku leeyahay waalidka ka mid ah. Waxaan ahay hooyaan ahay anigu, markaa maxay hayday, aabahay Allahu naxariisto wuu dhintay, hooya say noo sheegtayna aaba nooma walqalin. Marka waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo, ma walqalan karaa oo anagu maadaaman hadda dad waaweyn oo aabayaal iyo hooyooyin aanu nahay walaalahay, anagu ma walqalan karaayo aaba ma ka baxa maaragtay, ma ka gudmayaa insha Allah?
Waaya, jazaak Allah khayr. Ilaahay maaragtay ajar ka abaalmariyo. Sheekh Xamid oo maqlay su-aasha in weydiisay Saare oo dhegeystayaasha ka mid ah, daawadayaasha ka mid ah.
Caqiiqada ama neefka laga qalo ama neefafka laga qalo hadduu wiil yahay ama inanta laga qalo, marka ilmuhu ay 7 gaaraan, waa sunno mu'akada ah weye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay oo wuxuu yihi ilmuhu wuxuu u xiran yahay oo rahiin u yahay caqiiqadiisa, tudbahu canhu yowma saabicih, maalin toddobaad baa laga qalayaa, waana loo xiirayaa, wa yusama, waana la magacaabaya. Marka waa sunno, waana xuquuqda lagu leeyahay waalidka, khaasatan aabbaha, inuu awlaadiisa ka sameeyo oo uu Ilaahay ugu mahad celiyo maadaama Ilahay awlaad siiyey. Maalin toddobaad baana sunno ah, haddii kalena 14 ilaa 21. Ma laga badin karaa ilmaha hadduu qaan gaaro? Ma laga qali karaa? Culamada qaarkood waxay leeyihin sida Imaamu Shaafici waa bannaan tahay maadaama sunno tahay, laakiin sida ugu wanaagsan waa 7 casho. 7 haddii dhaafto waa 14 casho ilaa 21 casho, laakiin way bannaan tahay. Hadduu qofku weynaadana wixii waalidka lagu lahaa oo ilmihii haddii isagu uu samaysanayo oo Ilaahay u mahad celin, waxba dhibaato ah male, maadaama Imaamu Shaafici isagu uu yihi laa ba'sa bihi, laakiin ilmuhu intuu yar yahay baa sunna ah.
Waa gartay Sahre, waxaan filayaa in maaragtay ay ku qanacday jawaabtaasi, oo haddii sida Imaam Shaafici uu sheegay ay open tahay oo ay furan tahay aada samaysan kartaan sida uu Sheekh Xamid hadda inoo sheegay. Jazaak Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waayahay, weli waxaan gudnaa barnaamijkeena Iftiinka Diinta Islaamka oo maanta kaga hadlayna tarbiyadda Islaamka. Su-aasha kalen doonaya Sheekh Xamid inaan ku weydiiyo waxa ay tahay: maxay tahay faa'iidooyinka ay ka helayaan waalidka kolka ay owlaadooda baariyaal ama saalixiin Alla uga dhigo?
Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryay awlaad inuu saalixiin iyo saalixaad nooga dhigo.
Aamiin.
Allah tabaaraka wa tacaala in la weydiisto weeyo, asbaabtina lala yimaado. Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa Ilaahay waxay weydiisanayeen Ilahay inuu awlaada saalixiin uga dhigo, bal kuwa aan weli ifka imaanin. Nabi Ibraahim calayhi asalaam waxau leeyahay: rabbi hablii min asaalixiin, Ilaah waxaad ii hibaysaa awlaad saalixiin ah, waa awlaadan ifka weli imaan. Nabi Zakariya calayhi salam saasoo kale Ilahay wuxuu weydiisanayaa: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Dadka dhan way jecel yihiin. Rabbi wuxuu Qur-aan ku sheegay cibaad uraxmaan Rabbi inay weydiisanayaan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiina imaama. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ifkana waa kugu anfici markay saalixiin iyo saalixaad noqdaan, hablihii iyo wiilashi. Aakhirana Ilaahay waa kugu anfici oo haddaad ka hormartid waxtar iyo wanaag bay kuu yihiin. Nabigeena wuxuu yihi xadiis saxiixa: ina adyaba maa akala arajulu min kasbih wa ina waladahu min kasbih. Waalidka awlaaddiisu waa kasabkiisii wey. Kol way u ducaynayaan hadday ka hormaraan oo waladin saalixin yadcuu lah.
Waa gartay, Sheekh Xaamidow, waa ku gudnaa barnaamijka, waana micnaha noo sii faa'iidooyinka waa noo sheegi doontaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa Sahraa la yidhaahaa. Shiikhaan weydiin lahaa su-aal.
Haye, su-aal bal weydii, waxaan ka hadlaynay.
Waa su-aal walqasha ku saabsan. Wadankii ma loo diri karaa walqasha, mise halka uu ilmo ku dhashay oo halkanaba unbaa lagu samayn karaa?
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh, waxay ku weydiisay Sahra waqlashta in dalka loo diri karo, markaas xagga lagu samayn karo, in halka lagu samayn karo. Falyatafadal.
Wax dhibaata a male. Sida halka loogu samayn karaa waddankiina qofku qof u wakiilan karaa. Weliba halka kan waxaa laga yaabaa qasha qeybna waa sadaqeeyaa oo waa la bixiyaa haddii Ilaahay ku ron yahay, oo qeybna waa la hadiyeeya oo dadkiibaa qeybna qaab waliime ahaanba. Marka intuu way ku banaan tahay si adoo qeyb qaybinaya. Haddii aad wadankii ku samaysana dhibaato ma leh oo aad dadka muxuu ahaa ay aad u dirtay wakiil. Haddii aad halka ku samaysana waxba dhibaato male, way ku banaan tahay. Marka insha Allah masala aan culays lahayn wey.
Waa gartay. Barnaamijka runtii waxaynu soo gaarnay gabagabadiisii, waxaa noo haray dhowr daqiiqo. Bal faa'iidooyinkii halkaa nooga sii wata.
Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah awlaadda markay awlaad saalixiin oo diinta lagu soo tarbiyey ay tahay, waalidka way u ducaynaya hadday ka hormaraan, waalidku hormaro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uu Alla u barya waalidkii, awlaaddaas waalidkooda u baryayaan, Ilaahay waa u aqbalaya. Waxaa ka mid ah hadday u istikfaar dalbaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaah waalidkay u dambi dhaaf. Waad garanaysaa xadiiskii fi Musnad Imaam Axmed, nabigeena inuu yihi: ina Allaha la yarfacu addarajata lilcabdi saalix fi ljanna. Ilaahay addoonka wanaagsan jannada darajo kor ugu qaadaa. Kolkaasaa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi anaa lii haadi, ilahu maxaan ku yeeshay darajadatan? Markaasa waxa lagu odhanayaa: biistikfaari waladika lak, ilmahaaga baa kuusoo istikfaar dalbay. Haddii waajibaad uu ku gaboodfalay waalidkii, ama siyaam ama haddii Ilaahay ku ron yahay siyaam ama xaj ama cumra ama xuquuq lagu lahaa, wuu ka gudayaa waalidkii, awlaaddii baa ka gudaysa. Sidaasoo kaleeto haddii ifka ay joogaanna waxa caawinaya waalidkood markay waaweynaadaan oo odayaal noqdaan ama hooyooyin ay noqdaanna waa awlaaddii. Sidaasoo kaleeto waalidka naftigiisa wanaagsane awlaaddiisii si wanaagsan u tarbiyeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka abaalkooda wuxuu ka dhigay inuu awlaadoodii jannada ugu keeno. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wama aladnahum min camalihim min shay. Xataa Ibn Cabaas aayadda uu yihi: in Allaha la yarfacu addarajata, Ilaahay darajo ayuu ugu qaadayaa awlaaddii duriyada muminka meeshay waalidku jannada ka galeen bay la gelayaan isagoo waalidkii litaqara bihim caynu.
Jazaak Allah, Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali. Barnaamijkan diiniga ah oo halkan maanta aad kasoo tabinaysa ku saabsanaa tarbiyadda awlaadda. Daawadayaal, ajri xasanaad Allaha ka siiyo Sheekh Xaamid, annagana Allaha nagu anfaco. Waxaynu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena Iftiinka Diinta oo maalin walbo Axada 3da galabnimo aad ka daawataan Somali Cable Studios magaalada tan London. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi, waxaana nala socodsiinaya ama su-aalo aan ku weydiinaya Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo ka mid ah bahda Somali Cable oo studios magaalada tan London. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.